Garaad, horta waa ku salaamay adiga gabadhaa.
Gabadhu horta war ma haysaa? Haa, gabadhu maya, waa iska ixtiraamayaa.
Adiga gabadhaa waa idin salaamaya, Garaad.
Oo halkaa waxay kusoo qorayaan gabadha maxaa ulada war gabadhu dee waa gabadh siyaasad oo halkaasay kaga hadlaysaa, gabadhna wax dhihi mayne. Joojiya idinku ile muran hadda nagama dhexeeya.
Garaad, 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 afkaa Garaad, maxaa afkaaga maaha inaad gabadha la hadashid?
Gabadha waxba dhihi mayna annagu. Haa.
Waa no.
Haa, maya de maba ahaba, waa gabadha un waa iska
Inoo soo qabo hablahaas iyaga malaa doonaya inay dee waxaan ku
iyaga raba gabadha u soo qabsada dee waayahay wixiina wax soo qorayo waaya inaad arrinkaasi Gaalkacyo waxba kama dhicin, rasaas yar baa gudaha magaalada ka dhacday.
hadlaane, ma dhib bay leedahay taasi?
Arrinkiina hadda waa dhammaaday sidaan ka warhayo. Dagaalka magaalada banaankeedu ka socday, arrimihiina hadda waa la xaliyey. Daaroodna iyo Gaalkacayo de magaalada wayba leeyihiinba, haaf bayba degan yihiin oo inta badan iyagaa degan. Dagaalka u dhexeeya waaya.
Garaad, waa ku salaamay.
Soo dhowow inaad Habar Jeclo iyadii baa u baahan ciidan, deegaanadeedu ballaadhan yihiin, inay hadda meelo kale u cararaanna dee intay soo socdaan baa shidaalku ka dhammaanayaaba ama waaba la qaniimaysanayaa gaadhayaasha. Meelihii badnaayo dhulkii badnaaye ay inta ordayeen oo duleedka Ceergaabo way ka soo wada yaaceen. Marka waxaan si qoladii Habar Yusra Hardi miyay baqeen iyaguna? Annagu weli xabad ilaa iyo bahasheer meesha la yidhaahdo biyo bahasha la yidhaahdo Shidan xabadda ka qabsata nimanka Hebele Xaamud la yidhaahdo ee 6 sano soo galay ka hor, meelo badan bay bahashu ka hilaacaysa, aad u hilaacaysa, aad u hilaacaysa. Sanadka maanta Sanaag waa meelaha ugu badan oo dagaalka ugu badan uu ka dhici doono. Inaan idiin sheega, Sool hadday wax ka dhacayaan waa annagoo Caynabo ku ruqaansanay waddadaa Caynabo jarna keliya ma ahaane iyadoo dagaal weyn ka dhicin, laakiinse meesha dhagaxa laysla riixayo waa degmo Ceerigaabo iyo waxa ku heraysan ilaa iyo Shidan. Kuwan Cabdille Xaamid iyo Urur Suge iyo waxaan nabadda ka sheekaynayo caawada waxaan arkaya kuwa meelaha ka hadlayo nabad ka sheekaynaya way baqeen. Anigu garan maayo ama Yusra.
Garaad, ma maqashaa? Xaggan xaggan ma ka warhaysaa dowladda yarada loolan jiray Bal Cumar sheegaysa in ay ciidamada daraawiishta HSC intii maanta rasaas lagu soo riday inay tageen meel saldhig u ahayd oo xero ahayd ay gubeen?
Ha.
Arrinta ma ka warhaysaa iyada?
Waa ka warhayaa. Xitaa waxaan ka warhayaa maalin dhaweyd inay yidhaahdeen Buqdharkayn baanu dib u degaynaa oo ay rasaas qaadato dad kaga dhaawacmeen. Waaba dad waalanba nimanku. Goobo colaadeed inay iska tagaan waa bilaa caqli nimankan baan is Habar Jeclada. Meelahan waa dagaallo colaadeed. Annagu nabadgelyada waa waxaan keennay inaanu ka fogeyno shacabkeenna meelaha lagu dagaalamayo oo dhan. Waanu ka fogeyn, aad baan uga taxadar. Macquul maaha dhulka lagu dagaalamayo oo rasaasu soo gaadhayso in dad shacab aanu leenahay deganaadaan, qalad wey. Nimanka militariga ah way ka jawaabi karaan, way weerari karaan, waa laysla soo jiiri karaa.
Ma ilmaada reer, ma waxaad ogtihiin, ma wax naga kii maqan baa jira? Waxaan idinka haysano maad noo sheegi kartaan? Anigu waxaan la yaabana meelaha lagu dagaalama dadka iga qaadaan.
Sawdinkan Waxa nagaga kii maqan baa idiin sheeg.
Annagu annagu dagaalkiina maba doonayna, idinku maxaa naga rabtaan?
Habar Jecloy, Habar Jecloy, waxaan Dee maya, anagu horta Habar Jecloy halkaasaan idinkaga hadhi lahayne oo meeshaasaan kala joognaa hadda uu kala jooga. Idinku fidmadan aad ordaysa soo idinku soo ninka dhex ordaya Xerigaabaad ordaysaan waxay darrada waday idinka.
Maanta labada
Oo waxaan ku weydiiyey garaad, Ceerigaabo Habar Jeclo ma degto?
Garaad, maanta labada meelood wax ka dhaceen isugu hal macan. Labada meelood maanta dagaal ku dhacay ee laysku rasaaseeyey, meelna aad dhaawac iyo dhimashaba way lahayd, meelna dib bay uga baxeen. Labadaba iyagaa weerar galaa, midna geel bay qaadeen, midna iyagaa wax soo durduuray. Marka gabadha hadalkeeda waxaa ku jirtay maxaa naga geel maqan? Raggan soo duulaya ee geelasha qaadaya ee ciidanka meesha fadhiya rasaaseynaya, maxaa iyaga ka maqan? Bal daa iyaga su-aashaas waxaa xaq u leed ciidamada SSB aad u bixiseen Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis, waa weydiiya waxa ka maqan, waa loo jawaabaya taxbid soo ridaad.
Waayahay, wiilkaasaan siinaynaa Ayuub ugu qorantay. Ayuub soo dhowow, ninkaasaa ka jawaabayay ilata. Ayuub ninkay ugu qorantahay, wiilkaas soo qabsaday. Waayahay, Ayuuboo soo dhowow.
War Cabdikariin, waa dhow, waa ku salaamay gara.
Bal waranoo waa waxaad maxaa idin ma Habar Jeclaad ahayd mise Garxajis?
Anigu Garxajis baan ahay.
Bahagar Xejis.
Garxajis.
Bahagar Xejis miyaa tahay?
Ma adigu Garxajiskaasun baan baa Garxajis oo film lagula soo dhex tuuray.
Bahagar Xejis baad la baxdeen, ila isimaduna waatay lahayn Bahagar Xejis. Maxaa ugu cararaysaa hadda? Bahagar Xejis ninkaa baa maxay tahay?
No, Cabdikariin saaxiib.
Ma magac xunba?
Cabdikariin inaa horta wax waad falanqaysaa laakiin
Bahagar Xejis laydma dhaho miyaa? Maya, Bahagar Xejis laydma dhaho miyaa?
war wax waad falanqay war wax waad falanqalaysaa, laakiin in yaroo munaafaqadaad ku dartay inaa dhiigu biyo maaha, laakiin intaa waa tolke.
War horta waxaan ku weydiinayaa, Bahagar Xejis laydma dhaho miyaa idinka?
Eh.
Bahagar Xejis ma jiro magac miyaa?
Dee sawkii suldaankaygii dilan baa niman ciida galaabaa waxaa wato Isxaaqa nagaga batinaya, ma garanaysa? Wato Isxaaqa nagaga batinaya, ma garanaysa?
Ran oo bal haye, bal warkana sii, maxaa jira? Waxa weeye gartayo maanta dagaal baa meelaha ka dhacay yaa.
Inaad horta maaragtay sida ragga la isku ogaanaa dadka u soo weerartaan sidinka adhig iyo wax ka bilaabay maaha meesha riimiga eryanaysaan, ma ciidanka u geen lahaydeen adhig?
Eri ari ah. Gaadhiga gaadhiga shidaalka oo sug sug, gaadhiga tiknikada, gaadhiga shidaalka ugu shaqeeya mataqaanaa qiimihiisa?
Horta marka
Simbali wax baan ku tusayaa.
dee haaya so dhib so dhib.
Dahaaye iska daaye, neefka xoolaha intee la siiyaa? 50 miyuu 40 miyuu ka badan yahay? 50 baan u malaynayaa buu yahay. Gaadhi 70 kiilo.
Dee adhigu 90 iyo gaadhayay waa la baraya.
Marka waxaad leedahay arigaasaad iibsanaysaan miyaad leedahay oo u soo weerarnay meesha?
Adigu filimka horta eeg oo wixii dacaayada marka meesha laga tago filimku waa
Wixii dacaayad baan wadaa ilmaad waa la islaaya, laakiin dacaayadda joojiya. Anagu dagaal meesha dagaal uu ka dhacay, arina la iskuma qabsan. Nimanka islaayay marka hore reer miyigay ahaayeen oo isku rasaaseeyey meesha, niman maleeshiyaada oo la yiri SSB a meesha dagaalka yimi, kabacdina ciidamadeedu saasay ku yimaadeen meesha.
dee hadda idinku ciidamo saasay ku yimaadeen kuwii xaggan oog caawa waxaan islenahay kuwan oog joogaa gashaan baniyo oo weerar ku qaadaan calaabisa.
Dee og maxaad ka rabtaan nimanka oog jooga? Maxaad rabtaan idinku horyaay?
Inaad magacyaalkan waa nooc waanu fahmi la'anahay.
Wiilashaan reer dee maya, reer galbeed wey nimankaa reer galbeedka ah, ciidan weeye iyagu, ciidan caadiya weeye, ma aha dad maleeshiyaada, ma aha wiil yar miduu intuu soo diro dhahaya meel hebele aadoo iska soo sawira, sidan Yusra Harta ay isticmaalaysa Sanaagta joogta oo marba meel ka soo hadlayso. Ma aha dhaqankaana male. Xitaa kuwa Sanaag jooga oo ay sheegaan ciidamadooda caadiga ah isma soo sawiraan, waxna kama soo hadlaan, mana soo hanjabaan. Maxaad ka rabtaan kuwa og?
Horta si marka loo eego horta si marka loo eego war horta waxaan ku fahansiinayaa si marka loo eego annaga furimaha badan dan baa noogu jirtaba dadka aan kala qaybsamayn waa idinka run laga hadlo wallaahi bilaa idinku waa degdegaysaan furimahan badan dan baa noogu jirta annaga, ma garanaysaa?
Kuwa og maxaad ka rabtaan? Waaya, waaya.
Horta markii hore Cabdikariin waa ku dhegeysan jiray in badan Ceeragaabaan leenahay xagganaan ka joognaa afarta kunaana ka joog kantaroolkan haysanaa dee dibadda horta laynaga dhiga ragga labiid anigu markaad ceer iga soo saartay gooja cadii dhulkaaga waa kuu qiri hal habeena laakiin maad garanaad Ceergaabo ka qaxday oo aanu ku ganacsado oo aan deganahay imika mayo gash.
Horta bal muurka gal, waayahay, waan kuu jawaabayaa. Ceerigaabo horta in adeer waa run, ciidanka shacabkayagu ma joogo. Anaa hadda waxaan ku leeyahay shacabkayagu ma joogo, ciidankayaguna magaalada gudaheeda ma joogo. Bal horta sug, muurka ii galbalde qofka hadlaya muxuu wana ubdee naga galin adeer ninkaagan Daahirows muxuu halkan digsiyada ruxaya waxaan sanqaraya muxuu waaya in adeer waa run, anagu magaalada gudaheeda ma joogno adeer, waa run kama rayst. Wiilasha halkaa joogana annagaa la soo baxnay, laakiin duleedka magaaladaanu joognaa. Shacabka yagiina xabadaanan u ogolayno annagaa ka soo saarnay. Ayuubow, haddaan adiga run kuu sheego oon weliba si fiican kuula hadlo, bal horta sugdee. Midda kale waxaa tidhi furimaha badan annagay dani ugu joogtaa. War annagu maba kala jecelin, annagu annagii baa hubaysan. Wiilashan maanta idiin yimi dee Sanaag may joogin. Hadda Sanaag ciidamadayada ugu badan baa jooga, 1000 waxaa naga jooga tignika in ka badan.
Baa noo yaalla. Hartigii halkaasna weliba haddeer xitaa jiidihii waa qaarar badan baa baneeyey. Dagaalka galabta awgeed jiidihii aad joogteen Sanaaga ah qaar badan baa baxay. Telefoon baa layskula hadlaa meesha, annagu ciidamadeeda waan u warhaynaa meelahay joogaan oo dhan. Waaya, laakiin annagu wiilashan halkan maanta ka dagaalamay dee gurmad uma ay baahnayn. Niman diyaarsan salinta oog ciidamada ugu xoogalaa jooga. Weliba dagaalka Sanaag markuu yara kululaado caynamaan rabnaa inaan gacanta ku dhigno. Annaga hadda kuu sheegayna, adigu waxaa ka sheekaynaynaa inay furmuhu idinku bataan. War annagu meel walbaan ka dagaalami kara. God Haleeli maxaana geeyey? Ma annagaa deganeen maanta? Annagu haddaad annagu cid ka baqayno, shimbira ka baqayno, inaad ma cid baanu la dagaalami lahay? Cidna kama baqayno. Orda aada Shangeed wataas iyo Buuqoodla halkaasay ku taallay mara, bal inay gidaaradu idin soo celiyaan in kale. Riwaayad baad isugu sheekaynaysaa. War hore aan ka diyaar garowni inaadeer waxaad sheegaysa. Sanadka maanta waa sanad colaa 2025. Walaahi bilaahi tala kufurta bilaahi wallaahi, nin walba meeshuu tegi lahaa degmadiisii baa tira dhagaxa dib la isugu celinaya. Si dhabaan idinku sheegaya anigu inaadeer ma idin qarinayo, laakiin waxaan su'aal idin weydiinaya: haddaad SSB iyo JDC la baxdeen, waxa aad ka rabtaan nimanka Habar Awal oo ciidanka qaranka ah oo aad ugu hanjabaysaan? Anigu waan garan waaye. Adaan ku weydiinayaa, soo bax bal inaadeer.
Inaad
Su'aal ma ku weydiinaa?
Bal suga, suga, waar bal suga niyo, waar bal suga ninkaasaan su'aasha.